Munaasabadda oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Profesor Salim Caliyow Ibrow, ayaa lagu maamuusay 210 dhalinyaro ah oo dhammaysatay barashada korontada dib loo cusboonaysiin karo, taasi oo uu maalgeliyey Midowga Yurub. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda ADRA, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub. Madaxa hay-adda ADRA oo barnaamijkan soo qabanqaabisay ayaa ugu horreyn munaasabadda sharaxaad ka bixiyey.
Aadna ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno qalinjibinta arday 210 ah oo ka mid ah 450 arday oo dhammaystay tababarada loo yaqaano farsamada gacanta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Ardaydaas muddo 6 bilooda ayay muxuu ahaay tababarkaas samaynayeen. Mashruucaasna waxaa naga caawisay hay-adda EU-da, European Union, oo ayada bixisay kharashkii iyo lacagihii, resourcekii lagu sameynayay tababaradaas. Guud ahaan waddanka 1878 arday ayaa hadda ayagana ku tababarkii wada, waxayna dhammayn doonaan 6 bilood kadib, 3 bilood kadib. Already 3 bilood ayay dhammaysteen. Mashruucan oo la yidhaahdo Impact wuxuu targetkiisu yahay inuu tababaro 10,000 oo arday guud ahaan dalka Soomaaliya, degmooyin fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Xubin ka socotay Midowga Yurub oo iyagu barnaamijka maalgeliyey ayaa warbaahinta u sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ardadan ay door muuqda ka qaadan doonaan kobcinta tamarta la cusboonaysiin karo.
It is also for me a great pleasure to be here this morning today to celebrate this very special moment, the graduation of a new cohort of technical and vocational education and training students in renewable energy here in Mogadishu, supported by the European Union. So first and foremost, to all the graduates here today, congratulations. You have worked hard, you have invested your time, your energy, and your hopes in a demanding training, in solar technology, in installation and maintenance, in safety, and in the practical skills that employers and communities need. And thank you for the demonstration that you gave us before.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Profesor Salim Caliyow Ibrow, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in tiro intaan la eg ay bartaan xirfadan cusub ee mustaqbalka loo guuri doono.
Maanta waxaa aad iyo aad maalin weyn noo ah wasaarad ahaan, annagoo markhaati ka noqonayno in ay maanta kusoo zaa'id xirfadaha Sooma xirfadaha suuqa dhalinyaro oo tababar soo qaadatay ku saabsan dhinaca isticmaalka ee energyga alternative la yidhaahdo oo green, oo ah xirfad cusub, oo ah xirfad hadda loo wada guuraayo. Sabab kasta ha noqoto, dhinac bey'ada xaggeeda ha noqoto, dhinac iyo dhaqaalaha hadda duruufta jirta ha noqoto, loo guuraayo. Marka aad aadaad nasiib u yeelateen idinkana noqotaan qolooyinka ugu horeeyey oo maaragtay soo qalin jibiyay arrintan tababarkan. 210 aa lagu sheegay inaad tihiin iyo gobolada kale inay ka jiraan. Waxaa dardaarniga ah xirfaddan inaad ku mintidaan. Ibni aadamka waxaa jira damac inuu soo galo. Waxaa dhici karta maalmihii hore shaqada mirdhalkeeda inaad ku dhibtootaan. Ha isdhihina shaqadan, xirfaddan shaqan ka waaya, meel kale xirfad kale raadsana, ha isdhihina, madaxiisa soo gelin. Waayo koo horta shaqadan waa shaqadaad loo soo guurayo, shaqa la'aan mahan kartaan. Waxaad joogtaan waddan Ilaahay ku nimceeyey orax joogto ah, dabeel xoog badan oo kor laga dhali karo iyo baddaasoo maarata wax lagu saari karo. Marka shaqa waxa waaye marka loo fiiriyo mustaqbal ahaan aada miro dhal ah.
Taageerada bilowga ah ee Midowga Yurub iyo hay-adda ADRA oo kaashanaysa wasaaradaha shaqada iyo waxbarashada ayaa xaflad qalinjibina u qabtay 450 dhalinyaro xirfadlayaal ah oo bartay korontada dib loo cusboonaysiin karo, iyadoo 210 ka mid ah ay wax ku barteen gobolka Banaadir. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.